Guud ahaan gobollada Somaliland si weyn bay uga qeyb qaateen tallaalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa ka warbixiyey natiijada ka soo baxday ololaha tallaalkii isku dhafanaa ee dhowaan ay soo gebagabaysay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Kulankaasi oo ka qabsamay xafiiska agaasimaha guud, islamarkaasina ay goobjoog ahaayeen madaxda hay-adaha UNICEF iyo sidoo kale WHO oo ay wada shaqayn dhow ay leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, ayaa lagu sheegay in tallaalkaasi uu si guula ugu soo gebagabaysmay dhammaan deegaanada Somaliland. Madaxda hay-adda UNICEF iyo WHO ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxay uga mahad celiyeen habkii ay u maamushay tallaalkaasi, iyagoona sheegay inay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale arrimaha tallaalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, oo halkaasi ka hadlay dhankiisa, ayaa isaguna ka warbixiyey habka tallaalkaasi u soo gebagabaysmay, isagoona u mahad celiyey hay-adaha UNICEF iyo sidoo kale WHO, kuwaasi oo wasaaradda caafimaadka ka caawiyey sidii uu hirgeli lahaa tallaalka isku dhafanaa.
Maxsuulkii ka soo baxay shaqada aynu qabanay, taasoo isugu jiri doonta saddex kelmadood aan kusoo koobi doono. Ta koowaad waa mahadcelin aan u mahad celinayo dhammaan bulshooyinta Somaliland meel kastoy joogaan, gaar ahaan hooyooyinka, sidii nafhurnimada lahayd ee ay uga qeyb qaateen ka shaqeynta inay ubadka Somaliland helaan tallaalkii, sidoo kale weeleeyey fariimihii aanu soo gudbinaynay ee aanu gaadhsiineynay, oo runtii wax weyn ka bedelay habsocodkii iyo maxsuulkii ka soo bixi jiray ama resultkii inooga iman jiray natiijooyinkii ka horeeyey campaignkan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimamkii ka shaqeeyey ee howlwadeennada caafimaad ahaa ee hawshaa awoodda saaray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan gaadiidkii iyo cid kastoo farsamo ahaan ka qeyb ka ahayd tallaalka. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha WHO iyo UNICEF oo iyaguna si weyn uga shaqeeyey oo qeyb ka ahaa korjoogteynta iyo siday hawsha u socoto, oo xisaab kasta iyo tiro kasta oo la gaadho caruura iyaguna monitoringka sameynayey oo check upka ama maxaa la idhahdaaye iyagu mar walba lahaa xisaabta dambe iyo si inay follow up gareeyaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Mahad celin dabadeed, waxaan doonayaa in la wadaago xog kooban oo ka soo baxday hawshaas. Ujeeddada ugu weyn ee tallaalkan aynu qabanayna waxay ahayd inaan ka hortagno xanuunada faafa guud ahaan. Xanuunada tallaalkan isku dhafani aynu kaga hortegayna waxay ahayn saddex xanuun oo waaweyn oo runtii saddexdaaba saameyntooda leh taban. Waxaa ka mid ahaa oof-wareenka, waxaa ka mid ahaa xanuunka poliyada aynu naqaano ama dabaysha, waxaa ka mid ahaa cudurka jadeecada. Saddexdaa xanuun bay ahaayeen. Sidii warbixinaheenii hore aan ku kala qaadanay, mid laba ka mida horeynu u qaban jirnay, mid ka midana wuxuu nagu ahaa mid cusub. Targetkeynu doonaynay inaynu gaadhno wuxuu ahaa 800, 8,000, 80,579 caruura reer Somaliland ah dhammaantood. Tirada aynu gaadhnay ee iminka tallaalka qaatayna waxaa weeyaan 727,464 caruura oo ka yar 5 sano. Marka percentage loo rogo, waxay noqonayaan 83%. Macnaheedu waxa weeyaan 100kii caruura aynu la kulannayba 17 ka mid ah in tallaalka aynaan gaadhin, laakiin 83% ka mida tallaalkooda waynu gaadhnay. Marka laga hadlayo labada tallaale ee hore, iyagu si fiican Oo runtii bay u socdeen. Xogaha barkii hore la hayna intan saddex laabkeed bay ka hooseeyeen sanadihii aynu soo dhaafnay campaignada aynu qabanayna. Targetka guud aynu markaa gaadhnay waxa weeye 83% carruurteenu inay campaignkan saddexdaa xanuun ka helaan tallaal. Waxaa iyaduna war farxad leh oo ah inaynu tallaalkan ku helay caruur 5 jir gaadhay, 3 jiraa, 4 jiraa, aan hore wax tallaala u qaadan. Tiro ka badan 33,084 caruura ayaan hore tallaal u qaadan oo tallaalkan la helay oo aynu siinay tallaalkan, oo zero markii hore ahaa dose ama wax loo yaqaano wax tallaala aan qaadanin. Marka laga hadlayo caruurta tallaalka ka yar ee qaadatay, hal sano ka yar ee qaadatay tallaalka, waa 140,868 caruura oo ka noqonaya tiradaa 83-ka aynu tilmaanay. Caruur sanad ka yar oo tallaalka qaadatay oo tiradaa ka noqonaya 83%-ka, 19% totalka ka noqonaya. Guud ahaan haddaynu si eegno tallaalkii cusbaa, isaga targetkiisa aynu gaadhnay maanaan filayn runtii. Waxaanu gaadhnay target aada u weyn. Maalmihii hore discussionka sameynayna, maadaama tallaalka cusbaa hooyooyinka aanu ka rajeynayno inay dee, maxaa la dhaha, aanu islahayn dee way diidi doonaan. Aad baan ugu mahad celinaya hooyooyinka. Waxaanu tallaalay caruur 77%, 77% pneumococcal vaccine with coverage. Gobollada Somaliland way ku kala duwanaayeen. Haddaan si yaroo kooban, way tartamayeen gobolladu, waxay ku tartamayeen tallaalka. Haddii aan si yaroo kooban u dul maro xagga tallaalka, caruurta aan tallaalka qaadan ee aan hore loo gaadhin haddaan eegno, waxaa ugu badan gobolka Sanaag carruurkaan tallaalka hore u qaadanin. Macnaheedu waxa wey gobolka Sanaag tallaalka hore sidan ugama shaqayn jirin. Caruur ku dhow 11,088 caruura oo cusub baa gobolka Sanaag laga tallaalay aan hore tallaal u qaadan marnaba. Gobolka labaadna wuxuu ahaa gobolka Togdheer oo isaguna aan hore, marka la eego xagga tallaalka, caruuraan hore tallaal u qaadan waxaa ka waa 9,385. Ka saddexaad soo raacna waa Maroodi Jeexo. Dee populationkiisa aan garanayna ama density populationkiisa aada u badan yahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inay tiradu ka yar tahay intii aanu ka filaynay. Isagana 6,004 caruura ayaan tallaal hore u qaadan oo imika la tallaalay. Kuwaan sheegaya waa dadka aan tallaalka OPV 2-ga la yidhaahdo ama poliyada la yidhahdo aan qaadanin oo hore u qaadanin.